War Soomaalida Jarmalka iyo qurbaha joogtooy, Jarmalkii cabsi cabsi buu noqday, hala isku badnaado. Wallaahi baan ku dhaartay, waa iga degniin weeye. Waa arrin aniga caawa aan la kulmay, aniga hadda kula hadlaya, garbahayga malaa'ig baa saaran. Anoo magaalada iska dhex wareegaya oo weliba meel Hauptbahnhof oo train stationka magaaladaas ugu weynaa dhex maraya baa waxaa iga hor yimid naag. Naagtu waxay igu tiri, "Jarmal mu ku hadashaa?" Haa baa ku yidhi. "Maxaa kaa caawiya?" Waxay tiri, "Waxaan ahay qof waxa weeye jecel adduunka inay nabad ka dhacdo, dadkan waxaa weeye caawiyaa, muuqaalaan duubaa. Waxaan rabaa inaad gurigayga ii raacdid oo muuqaal aad ila duubtid, aan nabadda adduunka ugu baaqayna waxa weeye dadka adduunka ku nool." Saan waxaa ku idhi, "Sababta waxaa weeye gurigaaga wax gee?" baan ku yidhi marka koowaad. Se waxay ugu tiri, "Waa meeshaasi meeshaas," aduu meel 10 daqiiqo tareen loo raacay. Saan waxaan ku idhi, "Maxay tahay sababta? Anigu minallaahi baan ka shaki badnahayba, sababta aan halkan muuqaalka aadan ugu duubin Bahnhofka dhexdiisa ama meel luuqa oo dadku aysan ku badneen ee gurigaaga aan kugu raacay?" Waxay tiri, "Waxyaabo badan oo muhiima oo waxa weeye Vorlesung aan buug ka akhrinayno ayaa guriga yaalla." Ay saa ileedahayba nin baaba agtayada taaganba oo dhar madow wato, caadiya, koofiyad wata sideedaan oo kale, oo dhar adiga venderka ku labisan. Waxaan ku hadlay nuu dhegaysanaya, laakiin wuu isboojaynaya, qof telefoon ku mashquulsan buu iska dhigayaa. Waa meel wadaa baan taaganahay, train stationka dhexdiisa oo weliba gudaha qaybta hoose. Kadib waxaan ku yidhi naagtii, "Waa shaqo fiican baa haysaa," baan ku idhi, "laakiin anigu waqti hadda gurigaaga aan kugu raaca maba hayaan," baan ku yidhi, "anaa hadda degdegsanba." Markaasaan waxaan sii weydiiyey, waxaan ku idhi, "Waxaan aragto hadda inaad duubta xaggee dhigtaa? Ma Facebook baa dhigtaa? Ma social media dhigtaa? Ilaa dadka adduunka baa tiri nabad baan ugu baaqaya, dadkuna wixii ila si loo gaarsiiyey rabaane, see u dhigtaa?" Waxay tiri, "May, ma dhigo." Waa sii shakiye marka su-aalahaygina anigu waa sii watay. Markaasa waxaan ku idhi, "Ilaahay idinma darnaadeen, maxay ahayd to, bal haddii hadda ka hor dad aa wareysatay ay jiraan ma ii sheegi kartaa?" Haabay tiri. "Itus," baan ku yidhi, "dadka waxa ka duubtay." Marka yaana war idinku daalin, adiga naag teleefonkii bay soo saartay, way isboojeesay. Waxay tiri, "Ach du Scheiße, das ist nicht das Handy, teleefonkan ma ahan, waa teleefon kale oo guriga yaalla, marka waxaa weye kuma tusi karo." Aniga waxaan waa qosla marka. Markaas waxay ugu tiri, "Naag baa ahayba, maxaa iga baqaysaa?" Saan ku yidhi, "See u baqaa?" baan ku yidhi, "Anigu meesha aan ka imid xitaa lagama baqay, maxay taa wax ka sheekeynaysa? Itus caddeynta, itus. Haddaad dana kale iga leedahayna dee ii sheego, dana kale wax kale haddaad aniga iga baahan tahay ii sheego, caadi iila hadal." Mayay tiri, "Arrintaasaan rabay oo dad badan ay iga diideen." Saan ku yidhi, "Ich hab keine Zeit, waqti ma hayaan," ku yidhi, because waaba degdegsanahayba. Kadib waxaa dhacday aniga naagtii aan saa u kala dhaqaaqnay, ninkii ay ag taagnaa wuu dhaqaaqay oo na dhegaysanayay, kii kale u baaqayena jihadii kale u dhaqaaqay. Anigii waxaan iska dhigay qof meeshuu u socday aaday, meeshii aan kusoo kala wareegay. Naagtii dukaan bay gashay, qof waxbay kasoo gadatay kooliya wax. Anigii meel kale aan ka fiirinaya, ayada imaysan arag. Meeshii bay istaagtay, hadba qofkii soo maray istaajinaysa. Muuqaalkiina dheereeya ma rabo. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay anay caawa igu dhacda arrintaas. Markii aan magaalada kaga imid ilaa hadda iskama siibin, jaakada bes baan siibin. War rag iyo dumaraa la isku badnaado. War cid haday ku dhahda kaali gurigayga ii raacma, meel itus, ha raacin. Haddaba waa iga dignin. Haddaba aniga si walbo lamaba gaadi karaba, anaa minallahi waxa weeye waxaan ka ahay, maxay ahayd, dadka oo CID da. Marka haddaba waa idin.